Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa isbuucan gudihiisa inuu dalka dib ugu soo laabto, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha inuu tegi doono magaalada Garowe, halkaasi oo looga dhawaaqi doono isbahaysi fac weyn, islamarkaasna la doonayo in lagu mucaarado dowladda hadda jirta ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wax ka beddelka dastuurka, taasi oo wax dan ah aysan ugu jirin axsaabta mucaaradka. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo magaalada Hargeysa ee waxaa la sheegay inuu ka bilowday ugaarsiga la beegsanayo dadka ka soo jeedo koonfur, gaar ahaan beesha Hawiye. Ugaaska amaba ugaaska beesha Arab oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay aar gudan doonaan, isla markaasna aysan dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho dhiigoodii uusan noqon doonin hudur, balse ay u aari doonaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo ee ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan iyo markii uu xukunka uu ka tegey waa markii ugu horreysay oo la sheegay inuu dalka dib usoo noqon doono.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laleeyahay isbuucan sida la rajeynaya dee waxba isbedelin, wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xildhibaan aan dhicin, mushaarna ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keenaysaa in madaxweynuhu uu kambeyn ama doorashadii ololaha uu kasii bilaabo magaalada Muqdisho, meelo kale oo gobolada dalkan inuu tago ayaa laga yaabaa. Madaxweynaha wuxuu saaxiibo badan qadka telefoon kula samaystay rag fara badan oo mucaarada ama siyaasiyiin mucaarada oo markaas doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud ay hawada ka saaraan. Arrintaa marka waxay keenaysaa inuu Muqdisho kusoo laabto, kadibna isbahaysi oo la samaysto raggii hore ee siyaasiyiinta isla ahaayeen ama xulafada isla ahaayeen inuu dib u abaabulo. Waxaana laga yaabaa in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hadda Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag fara badan oo siyaasiyiin ah inuu xulufaysi la samaysto Oo mucaarad ah, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo kudlad weyn oo markaasi DPP la dhihi jiray qoladii ku midaysnaayeen UPD, sheekada camal inta la sameeyo oo xisbiyadan ay ku wada dhex jiraan, haddana dowladda looga soo horjeedo, markii dambe doorashada lagaalan lagu kala yaacay, qorshahaasoo kale inuu sameeya laga yaabaa.
oo maanta mucaarada.
Marka mar walba labada sano ugu horeysa dowladda fursada la siiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Maxamuud 2 sano u dhaaftay oo hadda 2 sano xoogaa sii maraya. Marka labada sano hadduu u hartay, waxaa la rabaa in oo mucaarado iyo kicin iyo kacdo lagu sameeyo si dastuurkana aan loo dhamaystirin, doorashadana aan loogu laabto teendhadii. Arrintaas ayay qorsheynayaan mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay. Marka dalku dib ugu soo laaban doonaa, kadibna inuu Garowe tago ayay u badan tahay sida dadka ula samaysan
Ma dhici kartaa haddii dalka uu dib uga soo laabto inuu la kulmo caqabado fara badan sidii isaga horay uu ugu sameeyey dadkii ka horreeyey isaga, sidii Sheekh Shariif, muxuu ahaa, Xasanka hadda joogo, dhammaan caqabaday la kulmi jireen xilliga isaga uu joogay?
Maya, caqabadahaas ma dhici karaan, sababtoo ah laba mid aysan u dhici karin. Madaxweynaha Soomaaliya maxaa ninka yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inta badan wuxuu sheegay inuusan aar gudan doonin. Marka maadaama uu sheegay oo ballan qaaday, ballantaas dadku way sugayaan inuusan madaxweynahii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka aar gudan. Midda labaadna, madaxweynaha hadda, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waa xildhibaan. Asaga Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan aan dhicin, laakiin de waxa waaye waxay wacyiga jira ayay kala tahay oo hadda loo malaymayo in hadda beegsi lagu samayn doono qof mucaarada, waana ka dabacsan yahay sida hadda markii loo fiiriyo.
Xilligaa horena se waxay sameynayeen markaasaan mucaaradada xooga badneed.
Wuu ka jilcan yahay aad iyo aad. Ha, marka si markaa u fiirisid Xasan Maxamuudna mucaaradka inuu la tashto, kulamo la qaato, soo dhaweeyey ay isku dayaan. Taasna waa mid aan Maxamed Cabdullahi Farmaajo looga barno. Farmaajo irdoo ka xirtay mucaarad sababta u qeyli jireen taasaa kamid ahayd. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi suuragal ma ahin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax dhibaata lama kulmi doono. Saaxiibo badan iyo ciidamo badan asagu oo markaas dadka usoo tababaray ay kamid yihiin ayaa Muqdisho joogo, taageero badanna magaalada Muqdisho aad ugu leeyahay. Marka mar walba madaxweynaha yimaado iyo kan la rajeynayo taageero badan marka qaar oo la dhahaa warkana imaan doona.
Marka Ma soo dhaweyn official ba loo sameyn oo dadka dhan ay kasoo qayb galeen la og yahay, mise sidii caadiga ahayd madaxweynaha iska tegi jireen caadiga iska tegi doona?
Sida horta dadka hadda inta badan horta warbaahinta aad loo sheegayaa, way jiri doonaan xildhibaano iyo wasiiro iyo dad soo dhaweyn doono qaas way jiri doonaan, laakiin dadki inay jidadka isku soo baxaan oo markaasi jidadka loo xiro sida waagi hore la samayn jiray uma badna arrintaas inay dhacdo. Laakiin in madaxweynihii hore in lasoo dhaweeyo xildhibaano iyo wasiiro iyo dadka fikirka ahaa iyo dadka shacab oo aan badnayn inay markaas soo dhaweeyaan waa wax iska caadi, waana loo ogolaan doonaa. Laakiin in magaalada dhan wada buuq noqoto ayaa la iska ilaalinaya, waa arrinta ugu badan Maadaama ninkan taageero badan ku leeyahay magaalada, in magaalada dhan ay soo buuqdo oo magaalada dhan isku soo baxdo oo ciidamadii iyo dadkii la kala xakameyn waayo, arrintaas kaleeto halisay keena leeyihiin, waana laga yaabaa inay ka hortagaan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo asagoon la ogeynna inuu iska yimaado si qarsoodii u soo galana way dhici kartaa, si markaas buuq uusan u badan ama taageerisu soo bixin.
Marka magacana Xabiib Malaayiin madaxweynaha bilaash looguma bixin sooma, maadaama taageerayaal aad u tiro badan uu leeyahay.
Xabiib Almalaayiin taageer waxaa malaysaa Farmaajo markii uu soo galay iyo markii uu sii baxayay, markuu sii baxayay inuu ka taageero badnaa markuu soo galay.
Aada weyn, waa run.
Si markaa 3 sano ugu horreysay markaa fiiriso iyo sanadkii ugu dambeeyay markaa fiiriso, iskuma dhaweyn.
Wax isku dhow maahan.
Sanadkii ugu dambeeya taageero gooni sii yeeshaba oo dadka ay dhacana inuu soo noqday macnaha ay rajo ka qabeen, halkaasay taageero ku yeesheen. Marka Xabiib Malaayiin waa inkastoo magac markii oo madaxweynuhu sii dhacay la bixiyey ay noqotay, haddana weli suuqa ugu jirtaa, taageero badanna uu leeyahay. Madaxda ugu taageerada badan ee Soomaaliya ayuu ku jiraa, asaga weliba number one ka yahay. Marka oo arki doonaa sida marka madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo qorshooyinkii markaas halkaas ka degsan.
Aada weyn. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda la sheegay qorsho aad ma taqaannaa u guracan, kaasoo la sheegay in dadka ka soo jeeda koonfur, gaar ahaan beesha Hawiye, in la beegsan doono. Markaad fiiriso hadalkii Muuse Biixi ka soo yeeray, markaad fiiriso hadalkii mataqaana ka soo yeeray suldaankii isagana ma taqaannaa beelaha Arab, waxaad moodaa dhammaantood inay leeyihiin waan aarsan doonaa. Marka aarsiga qaab noocee u noqon doonaa?
Horta waxaan maqlayaa, xataa dhallinyaraan maqlayay oo dhahayo kumanaan kun ayaa u dhiman doono Cabdinaasir Muuse Dahable, taasoo ay ula jeedeen kolba dadka la joogo inay ka aarsan doonaan. Laakiin si markaa u fiirisid, haddii la yidhaahdo Somaliland ayaa ka aarsanaysa koonfurta, koonfurta Somaliland wax uga badan ma laha. Matalan magaalada Muqdisho markaa tagtid, aad ay ugu badan yihiin beelahan hadda ka soo jeeda gobollada waqooyi, aad ay u degan yihiin. Marka haddii la yidhaahdo qolo walba qoladii la joogto ha la dilo, hadday noqoto, waxaa badanaya 3 jibaar 4 jibaar badanaya kuwa Muqdisho joogo. Sababtoo Somaliland markaa hadda Muqdisho tagtid oo kale, kuwa kubadda ciyaaraya dhalinyaradaas la ciyaaraysaan waa ayaga, kuwa agaasimayaasha ka magaalada Muqdisho inta badan waa ayaga. Markaad dhex gashid magaalada, xataa haweenka suuqa ka adeeganayo waa ayaga. Marka aad u degan yihiin, ama dumar la qaba ha ahaado, ama rag dhalinyar u shaqo taga ahaadan, ama kuwo kale dowlad u shaqeeya ahaado, waxyaabaha ay magaalada markaad tagtid dadka kaleba xataa waxaa leeyahay ka daba dhow yihiinba oo dad aad u fara badan waay. Marka dee in lays ugaarsado oo Soomaalida qaab qabiil isku ugaarsado wax fiican maahin, laakiin dee siduu ka dhawaajiyay Muuse Biixi, wuxuu yidhi ooyi mayna, waa aarsanayna. Taas marka waxay ka dhigan tahay, inkastoo dadka shacabka ee reer Somaliland ficil weyn ay ka bixiyeen hadalkaasi, ay yidhaahdeen war annaga Hawiyaha noo bootine, SSC dhulka naga qaadatay noo soo celi, oo maxaabiista naga xirana 300 ka badan noo soo celi, kadib markaas Hawiyahan aadaa dheh.
Inoo soo celi.
Laakiin iyadoo maxaabiistaada la haysto oo dhoog lagu joogo, ha nagu dhihin Hawiyahan ka aarsanayna oo cadowtooyo kale hanoo sameynin. Hadda cadowtooyo aan macnaha haysataa dhulkeena Somaliland qayb kamid maqan yahay. Su-aalahaasna baraha bulshada aan iskula dhex marayo, falcelinta dadka shacabka ee reer Somaliland ay ku falcelinayaan ayay ka mid ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi aqliga ha shaqeeyo. Dadka qaar waxay leeyihin Muuse asaga ugaarsanaya. Markaa fiirisid nin Garowe lagu dilay, markaa fiirisid kan ee dowladda hawada asagana lagu dilay Muqdisho, markaad fiirisid waxyaabahaas, markaa qiyaasid, waxaas dhihi kartaa weliba beesha asagoo ka dhashay ka soo jeeda, waxaas dhihi kartaa in ninkan ama cadowtooyo gooniya inuu u sameeyo ama Soomaaliya inay sii kala fogaato uu rabaa. Si ay u kala fogaatana wuxuu sameynaya qorshooyin badan. Matalan hadda ninka Garowe xog badan lagama hayo, laakiin ninka Muqdisho kale dadka waxay ku leeyihiin afar qofood oo soo diray Muuse Biixi ayaa labarkaada cadi ka soo degtay muddo 2 isbuuc ka badanna Dahable ku soo laalaabanaya, ee dhahay niyo shaqo noo raadi, meeshaan uga baahana shaqo, dowladda adaa hay'adda ku jiro, annaga Muuse waana soo ceeliyey, waxyaaba saas ah. Markii dambe dee saaxiib la noqda raggan, dee qaraabo ay noqdana meesha guriga u tegi jireen. Waxaa la sheegay in ayagu meeshay ku ceejiyeen, subaxina tikidkooda oo go'naa oo ninkii 5 saac 6 saac wax ka dambeeya la helay meydkiisa, ayaguna markaa Hargeysa ay gaareen.
Sax.
Wararka qaar adoo sirdoon saasay sheegayaan. Marka warka qaarna waxay leeyihiin NISA dishay oo dowladda Soomaaliya arrintan dishay oo ninkan xiriir oo la samaysta Muuse Biixi. Marka wax walbaa dhici karo, qorshooyin badan. Ninkan micndaro laguma dilin, inay dowlad dishay iyo inuu Muuse dilo si assassination ah sida warka la sheegaya inay tahay, labadaas mid waay. Marka Muuse hadduu yidhaahdo dadka Hawiyaha iyo xaas ugaarsadaan iyo Daaroodka iyo dadka maxaa la yidhahdaa Isaaqa xaas ugaarsadaan haddii la yidhaahdo, meesha waxba kama faa'iido ma ku jirto.
Isaaqa
Muqdishona aad u dhow yihiin, xaaladdu waa adkaanaysaa dhihi karaa.
xaalku waa adkaanaya. Waasan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeerinaa la wadaaga saaxiibadii.